Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka iyo Shiinaha saameyntooda dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa korortay, haatanna waxa ayba doonayaan inay colaadda sii holciyaan. Haddaba madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Shiinaha kala hogaamiya damacooda ku wajahan dagaalka Ukraine ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, heshiis ay labadan dalgaleen, waa Shiinaha iyo sidoo kaleba Maraykanka. Biden waxa uu yidhi lama geli doono Shiinaha dagaal hor leh oo qaboob, balse waxaynu iska kaashan doonaa dagaalka Ukraine oo sii kordha iyo madaxweyne Vladimir Putin oo la wiiqo awoodiisa. Shiinaha waxaynu ogsooneyn in uu kaalmo iyo sidoo kaleba garab u ahaa Moscow. Maxaa iska bedelay hadafkiisa? Waan isla eegi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Ciqaabaad iyo sidoo kaleba arrimo kale oo dhibaatooyin ayaa la marsiinayaa Ukraine. Dalkeeda in ay nabad u hesho ayay doonaysaa iyadu, balse dagaalada ayaa lagu sii kordhinayaa oo xitaa lagama shaqeynayo in colaaduhu joogsadaan. Barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeya ee la helayo. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saaro oo sii share garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana. Saaxiib daawade, janalkeenna subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan xogaha macluumaadka iyo sidoo kaleba wararka taabanaya dagaalada Ukraine iyo Ruushka ee aan halkan kusoo baahino. Daawade saaxiib, markaanaynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Dagaalka Ukraine oo soconaya muddo 9 bilood ayaa ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo la'yahay. Dagaalkan ayaa waxaa ku gubanaya dadyo rayid ah, sidoo kale waxaa isku dhammeynaya oo isku baabi'inaya ciidamada labada dhinac u dagaalamaya, waa Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Magaalooyin ayay la wareegeen ciidamada Moscow kadib bilaabashadii dagaalkan 24-kii February, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwa magaalooyinkaas dib looga qabsanayo, maadaama gobolka muhiimka ee Kherson oo dhaca koonfurta Ukraine dhowaan ay isaga baxeen, islamarkaana halkaasiba ay gacanta ku dhigeen ciidamada Kiev. Ukraine markii aad aragto xaalad ahaan oo aad qiimeyso, waxaa kugu soo dhacaya dhibaatooyin fara badan oo markaasiba dunida ka dhacay qarniyo ka hor. Sidoo kalena waxaa kugu soo dhacaya in damiirtii ay markaasiba baabaaday, dhinacyaduna ay markaan u tafaxiiteenba baabi'inta, gumaadka iyo sidoo kaleba sidii dhibaatooyin looga dhex abuuri lahaa dadka biramageedada ee aan waxba galabsan. Dagaaladan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya saameyn baaxadeedu sareyso ayaa waxa ay ku yeesheen qaybo badan oo markaasiba dunida ka tirsan, hadday ahaan lahayd dhanka nolosha dadka rayidka ee caalamka ku nool iyo hadday ahaan lahaydba dhinaca quwadda militariga. Wadamo fara badan ayaa hubkooda ugu yaboohay Ukraine si mutadawacnimo ah, waxaana ayba sameeyeen go'aan geesinimo leh, iyagoo ku dhiiraday go'aanka kan ee ah inay Putin ka hortagaan, oo la aaminsan yahay inuu yahay nin geesi ah oo xitaa aysan jirin cidi ku dhiiran karta iska dhicintiisa amaba la dagaalankiisa. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa dagaalka kan saameyn togan ku lahaa kadib bilaabashadiisii 24-kii February, balse ilaa iyo hadda waxay u muuqdaan kuwo colaadda sii hurinaya halkii ay ka doorbidi lahaayeen in ay istaajiyaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu aaminsan yahay in uu ka samaysan yahay shub, islamarkaana uu haystaba wax kasta oo uu isaga dhicin karo ama uu isaga difaaci karo wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo quwad u ah waddanka Ukraine oo dagaal adag kula jira ciidamada waddanka Ruushka. Sidoo kale Ruushka isaga dhankiisa markii la eego xulafo fara badan ayuu qabaa, waxaana ka mid ah Shiinaha, Belarus ayaa ka mid ah iyo wadamo kale oo xitaa la aaminsan yahay In labada dhinacba ay la jiraan Ukraine iyo Ruushka. Wadamada noocaas ah waxa ay Soomaalidu yidhaahdaan waa laba wajiilayaal, oo dhinacba mar ayay aadayaan si ay markaasiba dantooda uga dhex raadsadaan. Faransiiska ayaa ka mid ah. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu Ukraine siinayaa hub, halka uu xiriir toosana la sameynayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin kulamo fara badan ayuu la qaatay ninka kan Macron la yidhaahdo kadib bilaabashadii dagaalka iyo kadib Faransiiska markii uu hub siiyaba ciidamada waddanka Ukraine ee dagaalka adag kula jira ciidamada ka socda Moscow. Haatan markaa xogaha soo baxaya waxay caddeynayaan in dagaaladan ay sii socdaan, islamarkaana dhibaatooyin culus oo fara badanba ay ka dhalan karaan. Biden waxa uu haatan sheegay, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, lama geli doono Shiinaha dagaal hor leh oo qabow. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday in uusan jiri doonin dagaal qabow oo cusub oo dalkiisu la galo Shiinaha, kadib kulan wadaxaajood ah oo ay yeesheen labadan madaxweyne ee Shiinaha iyo sidoo kaleba Maraykanka. Dhigiisa Shiinaha ayuuna la qaatay Xi Jinping. Wuxuu sidoo kale Biden caddeeyey amaba sheegay inuusan aaminsanayn in Shiinuhu uu xoog markaasiba ku qabsan doono Taiwan. "Marar badan ayaan dhowaan la kulmay Xi Jinping, wadahadallo furan ayaa ina dhex maray. Ma filayo in uu jiro isku day cad uu Shiinaha ku weerarayo Taiwan," ayuu yidhi Joe Biden. Wuxuu ahaa shirkii ugu horeeyay ee foolka foola ay yeeshaan labadan hogaamiye ee awoodda badan tan iyo markii uu Biden xilka qabtay oo uu markaasiba xilkaasi kala wareegay isaga madaxweynihii kaga horeeyay Maraykanka ee Donald J Trump. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, kadib markii ay ku shireen jasiiradda Bali ee dalka Indonesia, halkaas oo uu ka furmayo shirka G20 wadamada ku bahoobay ay yeelanayaan. Shiinaha wuxuu bishii Agoosto dhoolatus military ka sameeyey deegaanada ku hareereysan jasiiradda yar ee Taiwan la yidhaahdo oo ku taala gudaha dalkiisa, balse haatan sheeganaysa in ay ka madax bannaan tahay gudaha waddanka Shiinaha. Dhoolatuskan military ayaa ka dambeeyey markii Shiinaha uu ka carooday markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay halkaas. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii hoos imaan doona maamulka Beijing, laakiin Taiwan waa jasiirad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday oo isu aragtaba inay ka duwan tahay dhulweynaha waddanka Shiinaha. Lama garanayo sida Shiinuhu uu ku aqbalo in Taiwan ay ka go'day, islamarkaana ay Taiwan ba tahay dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Si weliba ha noqotay, heshiiskan ay wada gaareen dhinacyada Maraykanka iyo Shiinaha hogaamiyaashooda ayaa sahli doona wadahadallo daafuran oo xitaa loogu gogol xaaro nabadda Ukraine. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Saaxiib daawaday, muuqaalkan like saar oo sii share garay, nagu soo bir si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saar oo fura gambaleelka. Nabadiina, barnaamijkiina waa inaga inta.